Bismillaah. Casharkan waxaan insha Allah kaga hadli doonaa mowduuc suuqyin badan soo celceliyo oo xiriir la leh waxa loo yaqaano power of three ama accumulation, manipulation iyo distribution. Waa saddexa phase ee suuqu maro. Marka saddexda phase ee suuqu maro, marba sibuu maraa. Mar waxaa laga yaabaa in uu ku maro candles kala duwan, oo tusaale ahaan oo kale saddexdan phase horti conceptkooda guud waxa weeyaan suuqu saddex marxaladood midun buu sameysanayaa: ama orders buu ururinayaa oo accumulation buu ku jiraa, ama orderskaa la ururiyey ayaa fake breakout lagu dhaqaajinayaa oo directionkii suuqa direction aan ahayn baa loo dhaqaajinayaa si dadkan SL-ka loogaga dhufto. Tusaale ahaan, suuqu sell buu socdaa, laakiin waxaa loo dhaqaajinayaa buy si highgan sare loo qaato, oo marar badan baynu ka hadalnay, highgaas ayaa la qaadanayaa. Ama wuxuu suuqu ku jiraa directionkii saxda ahaayoo qaybin wax la dhaha buu ku jiraa, oo suuqu wuxuu qaybinayaa, Allahuma mustacaan, orderskii uu soo qaatay. Tusaale ahaan, meesha tan waxaynu ku sheegnay accumulation oo orderskii baa la ururinaya. Orders baa la ururinaya macnaheedu waxa weeyaan suuqan si uu u dhaqaaqo waa in intaasoo milyan ama bilyan oo qof ay hal mar galaan. So any direction kay doonaan ha u galaan, sell ha u galaan, buy ha u galaan, kay doonaan ha u galaan, macnaa suuqa waa inay lacagi dhex taallaa. So suuqii halkan bay ka galeen, halkan bay ka gelayaan, bangiyada laftarkoodii baa gelaya, cid kasta waa gelaysaa. Markaa si suuqani u dhaqaaqo waa in suuqii direction aan directionkii ahayn. So sell bay u galeen, waxaa loo dhaqaajinayaa buy si SL-ka halkan yaala oo dhan loo soo xaaqo, SL-ka halkan yaala oo dhan loo soo xaaqo. Marka SL-ka lasoo xaaqo kadib, suuqu wuxuu sameyn doonaa waxa loo yaqaano distribution, oo ah qaybintii ama jihadii uu socday. Fursadda buygina waa lamidu. Marka sida tan conceptku weeyaan, laakiin conceptkan haddaba siduu u dhici karaa? Waxaa laga yaabaa conceptkani inuu siyaabo kala duwan u dhaco, inuu meelo kala duwan ka dhaco. Inta adiga la doonaya markaa inaad maskaxdaada la kaashata waxa weeyaan meelaha kala duwan iyo sida uu dhacayo iyo waxyaabahaasoo dhan inaad adigu hadhow tole soo ururin karayso ood isku keeni karayso. So hadda kan inagu aynu ka hadlayno waxaynu ku saleyn doonaa, waana system keliga haddaad isticmaasho si fiican kugu shaqeynaya haddii aad suuqa si fiican u fahanto. Waxaynu ku saleyn doonaa candleka dayga ah. So this candle waa daily candle. Daily candleka ayaynu leenahay saddexda marxaladoodba wuu maraa, waana ku tusi doonaa insha Allah siduu u marayaa. Daily candleka wuxuu leeyahay wax loo yaqaano open, oo tusaale ahaan kani waa sell ka soo qaad, kan sellka baynu tusaale ku qaadanaynaa. Candlekan sellkii dee suuqu tusaale ahaan sell, sell, sell buu soo socdaa, open buu leeyahay, meesha tan buu ka furmay, waa first stage. Haddaba furitaanka uu suuqu furmayo macnaheedu maaha maadaama candleku weyn yahay oo daily yahay dee hal mar marna kor uma boodaye, marna hoos uma boodaye. Furitaankiisaasi waqti buu qaadanaya. So 1da habeennimuu furmay ama 12ka habeennimuu furmay, ilaa iyo waxaa laga yaabaa 6da subaxnimo, 10ka subaxnimo suuqu candleku inuu halkaasun iska taagnaado, oo halkaama taagnaanay, koryar buu dhaqaaqayaa, buy, sell, buy, sell. So waxaan meesha ka dhacaya waa orderskii furmayey, waa orderskii furmayey. So furitaankiisa haddaba suuqu furmay ee uu meesha ku noqnoqday, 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 wuxuu samaysan doonaa suuqu inuu kor rejectionkiisa u kaco, oo macnaa intaanu sellkan soo aadin, before uu sellkan soo aadin, suuqu muxuu ahaa? Suuqu buy buu aaday oo kor buu tegey. Markii dambe ayuu soo noqday oo sell uu soo aadaya. Haddaba dhaqaaqiisaa sare, maadaama openkii ka sarreeya, wuxuu samaysan doonaa wick, waana high of the candle ayuu noqon doonaa. Wixii ka dambeeya low buu samaysan doonaa, waa lasoo rejection gareyn, dhexdaa lagu xidhi doonaa ama meelahan oo kale, ama rejection baa la siin, waxyaaba noocaasa. Haddaba isagii haddaynu furfurno, muxuu kuu muuqanaya? Isaga markaynu furfurno, waxa uu muuqiisu ama noociisu u ekaanaya sida tan. Halkan waxaynu ka dhigaynaa ama waa openkii, waa meeshii candleku furmayey. Intuu furmayey wuxuu samaysanayaa sida tanoo kale uu samaysan doonaa. Sidan uma qurux badnaan doonto, sidan iskuma dhadhawa, inay kala sarsareysaa laga yaabaa, laakiin adigu waa kind of consolidation oo kale ayuu samaysmaya. Kadibna maxaynu nidhi? Wickgaasi waa kaa qaadaya, waa in highgan korkiisa la tagaa oo la qaadaa. Highgaa marka la qaado waa manipulationkii suuq candleka. Wixii ka dambeeya maxaa dhici doona? Waa lasoo Kala wareegi doonaa, confirmation as a sell loo galaa la sameyn doonaa. Wixii ka dambeeyana hoos buu aadi doonaa, halkaa hoos u gaarhaya, wuu soo noqonaya. Haddaba inagu conceptku si inugu fududaado, waxaad ila fahantaa saddex qodob. Waa suuqu inuu candleku openkiisu uu samaysto consolidation, oo consolidationkaas si aynu u xaqiiqsano, waxaynu hore uga soo hadalnay Asian session. Wuxuu dhacaa waa Asian session. Furitaankan candleka iyo Asian sessionka ayaa isku beegan inta badan. So Asian sessionkaagiiba halkiisa sare la qaaday, waa highgii candleka. Londonkiibaa soo noqday oo confirmation sell kuu sameeyey. Wixii ka dambeeya fursadaada sellkaa waad baadhan karaysaa, fursadaada sellka waad baadhan karaysaa. Oo meeshan markuu accumulationki ka dhaco, tusaale ahaan this one, waxaynu leenahay waa manipulationkii, maadaama hore accumulation u dhacay. Wixii ka dambeeya waxaa dhacaya waa accumulationkii, waxaa dhacaya distributionkii ayaa meesha taasa ka dhici doona. Haddaba waxaad u baahan tahay, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, accumulationkani sidaanu ogaanaya inuu istaagay, sorry, manipulationkani sidaanu ogaanaya inuu istaagay? Si aad u ogaato manipulationkaagaa socdaa inuu istaagay, waxaad la fiirisaa leftigaaga eeg. Wuxuu kuu tegi doonaa ama ERL oo range, meel internal range oo kale ayuu kuu tegay, ama Asian session buu kuu qaaday, ama candle daily ah ayaa mar hore lowgiisii la qaado, daily candle ayaa lowgiisii la qaaday. Waxyaaba noocaasa waa inaad waafajisaa. Draw on liquidityadaadi waaweyn waa inaad waafajisaa. Isagoo buy ah maxaa dhacaya? Markuu buyga yahayna like sanoo kale wuu samaysmaya. Candlekeeni waa kan, openkiisii waa meesha tan baynu leenahay. So wixii ka dambeeya manipulationka waa in la manipulate gareeya. Waa la manipulate gareeyey. Leftiga wuxuu tegayaa ERL ama candle weyn oo daily uu qaaday. Wixii ka dambeeya chancekeena waa raadsan karaynaa. Meelahan baynu confirmation ka raadsanaynaa, fursadeena waa qaadanaynaa. Fursadda aad qaadanaysaana yaana iska noqon maadaama hal candle oo daily yahay inaad iska jiidato tirada 40 pip, 50 pip, 90 pip, laba wax noocaasan ka doonaya. Waa 3R, 2R, 2.5R, waxyaaba noocaasa inta badan suuqa laga raadiya. Okay, haddaba haddii suuqa aynu tagno oo tusaale ahaan hadda lacagtan aan imaado USD CHF, ama iska bedela weliba Euro USD. Okay, tanba kaale Euro USD. Intiinaan u gelin tusaalaheena tooska, waxaan doonaya inaad ogaato suuqa weligaa Allaha waxaad iska ilaalisaa markaad trade garaynayso waa inaad ku taxliilisaa candleskani. History bay kuu sheegayaan, macnaa information bay ku siinayaan, macluumaad bay ku siinayaan. Suuqa mar walba qofku wuxuu jecel yahay inuu socdo. Tusaale ahaan anigu hadda suuqa meeshan baan ka trade garaynaya, chance baan ka sugayaa. Dee waan iska jecelay suuqu inuu ii cararo oo ama kor iigu socdo ama hoos iigu socdo. Waxyaaba noocaas oo qofku inuu waa wax psychologiyada qofka iskaga jirta. Laakiin candleskani inay ku hagaan bay meesha u yaalaan. Markaad aragto saddex candle, afar candle waaweyn oo suuqa samaysmay, tusaale ahaan one day baan joogaa, this candle, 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 three candles, maalinkan afraad baan imid. Dee maalinka afraad macquul ma aha suuqu maadaama three candles waaweyn hore uu soo samaystay inuu maantana sii cararo. Inta badan ma samaysmaan lacaguhu. Laba candle, saddex candle waaweyn hadday saddex laba cisho isku xigta sameeyaan, inta badan pullback bay soo sameeyaan. Marka mar walba waa inaad candleskii kaa horreeyay eegtaa. Tusaale ahaan maanta halkan baan ka trade garaynayaa, halkan baan ka trade garaynayaa oo dib suuqa bartan buu marayaa. Three candles exactly meeshan waa laga soo faa'iideysan karayo, chance waa jirtaa. Halkan laftarkeeda waa laga faa'iideysan karayo, chance waa ku jiraa. Maanta markuu bartan marayo, laba candle baan haystaa, chance yar waan ka raadin karaya. Haddii dhici weydana, candlekan kanoo kale aan u fiirinayaa oo inuu sanoo kale noqdo, the next day inaan chance ka sii helo. Marka mar walba overviewga guud timeka weyn ka qaado, timeka weyn ka qaado, internal rangeskaaga, waxyaabahaas o dhan candleka weynis ama timeka weyn ka sawiro. Waayo timekan yaraynu inagu joogno ama lower time frameku shaqadiisu inta badan waxay tahay, waxa keliya uu kuu sameynaya waxa weeyaan kuwan candleskan waaweyn bay ka jawaabayaan oo iyagu ka dhisayaan ama ka qeyb qaadanayaan sidii waqtiga weyn uu suuqa ugu dhismi lahaa. Okay, horta si aad tusaale kuugu fududaado aan tago sawiro hore. So yeah, like hadda tusaalahan kale haddaad u fiirsato, waa kusoo noqonaa chartiga. Tusaalahan kale haddaad u fiirsato, waxaynu u baahanay waa systemkan oo kale. Meesha tan waa open of the candle, waa candleku markii uu furmayey wixii uu samaystay. Intan san buu noqnoqon doonaa candleku marka uu furmayo. Candleku sida tan ayuu noqnoqon doonaa. So candleku meesha tan buu ka furmay baynu leenahay. This waa area of accumulation, waa la manipulate gareeyey. Marka sidaa loo manipulate gareeyo ee suuqu uu manipulationka sameeyo, inagu waxaan sugi doonaa kala wareeg yar ama CHoCH yar ama shift oo ku beegan London sessionka.
Wixii ka dambeeyanu isticmaali doonaa. Asianka haddii uu New York oo kala yimaado, low laynoo qaado, isaga mar kale waa sii trade garan karaynaa. Chanceka waa haysanaa weli. Okay, another one. Hadda kanoo kale haddaad u fiirsato, waa same, waa lamid. Wuxuu kuu sameynayaa maxay? Wuxuu kuu sameeyey meesha tan, waa tan meesha aynu inagu u baahanay aynu ka hadlaynaa. Waa la manipulate gareeyey, so halkan baa lagu qaaday. Ya, waad ka raadin karaysaa 3R 2R kaaga. Haddii suuqeena caadiga aynu nimaadno, oo maadaama lower time frame joogo, waxaan u baahanahay shan shanka aan furto. Okay, hadda meeshan oo kale waxaan u baahanahay mid intan aynu ka hadlayno kale aynu ka helno, oo confirmationskeenan oo kale aynu ku cabiri karno, oo aynu hore u isticmaalnay ama hadda isha aynu ku arki karayno. Hadda meeshan oo kale waxaa kuugu jira meeshan haddaad u fiirsato oo aan return linekan soo qabsado, dee waa maalin cusub. Sin hore Asiankan uga soo hadalnay, just wayna caawinaya, wax kale inooma tarayo. Meeshan haddaad u fiirsato waa Asian, waa candleku marka uu furmay. Candleku furitaankii candleka waxaa ku jira meel orders lagu ururiyey. Orderskii isla Asiankii baa la gubay. Wixii ka dambeeyay fair value gap, another structure shift lagu sameeyey, fair value gap waa lagu soo noqday. Chance fiican waad ka qaadan karaysa. So ilaa halkaan iska hayn karaya, miyaan iska hayn karaya intuu suuqu soconayaba? Waa maya. Waxaad arkaysaa suuqu hoos buu tegay, bottomkan buu soo taabtay. Marka meeshaasi waxay u badan tahay inta badan inay ku beegan tahay maxay? Ama meel suuqu uu ka kala wareegayay ama order flow hore ay la socoto. Waxaa markaad isticmaalayso mar walba order flowgu waa inuu xisaabta kuugu jiraa. Mar walba order flowgu waa inuu xisaabta kugu jiraa, oo order flow la-aantii ma isticmaali karaysid. Order flow la-aantii ma isticmaali karaysid. Okay, conceptku suu isku kaa xidhmo. Just adigu maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay higher time framekaaga waxaad ka sawiranaysaa mar walba. Okay, higher time framekaaga hadda tusaale ahaan meeshan uu marayo kalean doonayaa inaynu isla eegno. Higher time framekeena waxaan ka sawiranaynaa wixii aynu isticmaalaynay oo ah structureka inaynu ka sawirano. Tusaale ahaan oo kale, concept cover guud baan ka qaatay suuqa of a view ah inuu suuqa uptrend yahay. Ya, uu u baahan yahay hadda higher low, higher high, higher low, higher high. Just waa coverka guud ee suuqa. Lower time framekayga baan imi, like 4 hour kala nimi. 4 hour just iyada waxaan time framekeeni weynaabay la socotaa. Hadday internal ranges leedahay, waxyaabaha leedahay, waa sawiranaya, waa calaamadsanaya. 15 minute markaan imaado, waa meesha entryga aynu ka execute garaynayno. Hadda meeshan oo kale haddii isla maantadan aynu eegno, meeshan kuma hayno. Already suuqan horta waa soo dhacay, trade fiican ba bartan ka soo dhacay oo saaka ahaa early in the morning. Ma qaadan anigu, ma isticmaalin, laakiin because rules aan ku qaato ma arkin. Inta badan gelin hore ma trade gareyn, laakiin rules aan ku qaatoon ku trade gareyna ma arkin. Laakiin dad badan oo aan asxaabnahay oo qaatay waan arkay. Laakiin muxuu conceptku u dhigan yahay? Conceptku si intii hadda aynu ka hadlayn unbuu maray, balse si ka duwan buu maray, oo ah wuxuu suuqu samayn karaya, inagu hadda hal candle oo dailyaynu ka hadalnay, soo maa? Wuxuu suuqu samayn karayaa isla marxaladaasoo laakiin ah Isniinta. Waxaa laga yaabaa suuqu inuu candlekii daygahaa samaysto maxay? Accumulation, oo uu iska ururaba candlekii dhammaaba. Maalinkii dhammaa suuqu uu dhaqaaqaya, uu soo dhacaya, uu dhaqaaqaya, uu soo dhacaya, saas ku dhay. Maalinkii xigtay candlekeedii wuxuu noqday candle manipulationa. Candlekeedii wuxuu noqday candle manipulationa, oo gebiga candleka gebigiisuba muhiimadiisa waxay noqotay inuu hoos unu socdo, isagoo qaadaya orderskii halkan yaalay. The next daygii ku xigay muxuu sameynayaa? Accumulate wuxuu sameynayaa distributionkii, oo sida tan ayuu dhici karayaa, sida tan ayuu dhici karayaa. Sorry, aan distribution ka dhigo si colorka isku bedelo. Sida tan ayuu dhici karayaa. So meesha markaa maxaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda ama inooga soo baxaya maalin orderska la uruurinayaa, maalinna waa la gubayaa, maalinna lacagti baa la qaybinayaa. Ma ujeedaa? Another option kale oo ah saacadaa lagu base gareeya. Mararka qaar dadka qaarkood saacaday isticmaalaan oo ase saacada loo isticmaalo. Oo tusaale ahaan waxaa la tegayaa oo kale, hadda 4 hour baan tegayaa. 4 hour markaan tago, trade meelahan ku jiray oon isticmaalay, specially lacagtan may ahayn, isla euro USD dan bay ahayd. Jimcihii bay ahayd, jimcihii ayay ahayd. Inta badan waxaa la dhahdaa 4 hour markaan hadda suuqa tago, markaan 4 hour saa u joogo, candleka 4 hourkaa ee 4ta subaxnimo samaysma, meelahan iga eg. Ya, this one, candlekaas aan u baahnay waa kaas. Candleka 4ta subaxnimo samaysma waxaa la dhahdaa inta badan waa candleka orderska lagu ururiyo. Waa marka asa saacad isla conceptkan power of threega loo isticmaalayo. 4ta subaxnimo candleka samaysta Ayaa waxa uu noqonayaa maxay? Candlekii kuu sameynayey orderska lagu ururinayay ya candlekiiba orderska lagu ururiyey. Kadibna waxaad sugaysaa candleka ku xiga oo noqon doona candleka 8da furmi doona ilaa 12ka inta udhexaysa. Waa candleka manipulationka sameeya, waa candleka manipulationka sameeya. Candleka 12ka dhacaa iyo wixii ka dambeeya must maaha isla inaad isaga confirmationka ka hesho. Inaad isaga markiiba intaad ka hesho as a buy u raacdo muhiim maaha. Laakiin maxaa meesha ku jira? Sirta meesha ku jirta waxa weeyaan labadan candle iska ilaali. Wixii ka dambeeya ee u dhexeeya, tusaale ahaan 12kii waa dhaaftay, 1da, 2da, 3da, 4ta, 5ta, 6da ilaa dee 8da habeenimo suuq waa furay oo chance fiican waa laga raadin karaya, soo maha? Intaas candleska samaysmaya confirmation entry wax aad ku qaadan karta ka daydayo. Halkii aad ka odhan lahayd 7da subaxnimo suuqa kusoo kalahay oo candlekii manipulationka aad ku beegmi lahayd ama candlekii aan suuqa orderska lagu ururinayaad ku beegmi lahayd, halka kaaga dhici lahayd kaa ka raadi. So anigu markaa maxaan isla eegay? Labadii candle way dhaafeen. So candlekan buu suuqu samaysmanayay. Candlekan markuu suuqu samaystay, ER baa meeshan ku jira ama fair value gap baa ku jira. Lower time frameka aynu tagno si wax walba clear usii noqdaan. Meeshan ayay ahayd ya candlekeeni. Meeshii waa soo kala wareegay already. Pointkan bay noo soo taabtay. Markuu pointga ay soo taabto, maalinkaygan dambe ee aan tradeka qaadanayay, just waxaan fiirinayay oo keliya confirmation ah accumulation, meel yaroo la jabiyo la qaatay, sida hadda meeshan oo kale kaaga muuqata. Orders baa lagu jiray, waa la gubay, waa laga hoos maray, low of the day buu samaystay. Sidoo kale waxaan meeshan ka haystaa impulsive ama fair value gap iyo waxyaaba ruleska aan ku qaato, 3R, 2.5R, wax noocaasan ka doonay. So muhiimaddu markaa waxay tahay directionka suuqa iyo entrygaagu marka aad isku xidhayso waa in mid walba ruleskiisa aad gaarkiisa xoogga u saarto. Waxaa laga yaaba marar badan intaad ruleska kaloo dhan saxdo in entrygu kaa khaldamo, mararka qaar in wax walba kuu saxan yihiin laakiin timingkii iyo waqtigii suuqa la gelayay ay kaa khaldan tahay. Marka conceptka suuqan ama conceptka casharkeenan waxa uu yahay waxaa loo yaqaano power of three. Casharo badan runtii waa ka sameyneynaa oo waa qodobada ugu badan inta ugu badan ku trade gareeyo ayay kamid yihiin. Muhiimaddu waxay tahay qodobkan ama qodobadan aan hadda sheegay conceptkooda guud fahan. Markaad conceptkooda guud fahanto, practicalka iyo casharada practicalkana markaasaad fahmi karaysaa, insha Allah. Intaas insha Allah kujoojinaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.